Kulankiina maanta aan iskugu nimaanay waxa uu ku saabsan yahay faragelinta shisheeye ee Itoobiya ay ku haysa baddeena, sidoo kalena lagu taageeraya go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku aadaneed arrinta badda. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Australia, Faarax Warsame, oo kulankan maanta soo abaabulay. Soo dhawo, Faarax.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabaddan caawa oo aanu ugu talagalnay inaanu ku dhaliilno kagana soo horjeesano fargelintii dowladda Itoobiya ay ku samaysay dhulkeennii hooye ee Soomaaliya aynu ka nimid, iyo sidoo kale taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go-aankii ay ka qaadatay arrintaasi. In yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga hadlayo arrintan. Hadal marka waxaa ku jiray hadalkiisa oo runtii aniga aada ii soo jiitay, oona sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas. Wuxuu leeyahay: annagu haddaanu Soomaali nahay, waxyaabo badan oo aan u dulqaadanay waa jiraan. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu intay iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arrintaasi maaragtay meeshaasay ku dhaafaan, laakiin wuxuu yidhi meelaha annagu aan ka harnaay badda iyo dhulka Soomaali dhulka kuma jiraan buu yidhi. Hadal aada u qiimo badan runtii. Taasi waxay caddaynaysaa dowladda federaalku inay arrintani ka go-an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd. Sidoo kale waxaa hadlay dowladda qeybaheeda kala duwan, ra-iisul wasaaraha oo ugu horreeyeyba dadkii hadlay ugu horreeyey, isagana waan u mahad celinaynaa, iyo labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka.
Maanta shacbigii Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla. Shacbigii Soomaaliyeed isku duubnaan, inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan, oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qeyb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan.
Innaga marka waxaa naloo ka baahan yahay intii karaankeenna ah inaynu ka caawino dowladda, at least garab istaagno, at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheikh waxa uu qabanayo iyo siduu uga soo horjeedo waxa dhacay. Runtii caalamku wuxuu noo muujiyey garab istaag across the board, whether they are Arab world, whether they are Islamic world, or whether they are Western world, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, kulligood waxay muujiyeen oo soo saareen inayan raalli ka ahayn Soomaaliya in la googooyo ama qeyb ka mida la siiyo dad waxay doonaan ha ahaadeen. Actually, waxaan akhriyaya Turkiya maanta. Turkiya waxay soo jeedisay inay diyaar u yihiin inay yimaadaan haddii la siiyo amarka oo meeshay doonaan ay ka howlgalaan oo ay difaacaan jiritaanka dal dhulka Soomaaliyeed. Waxaan filaya inaad akhrideen oo aragteen qoraalladaasi iyaga ah. In totality waa wax fiican in la sameeyo inaynu isu soo baxno, waana ku mahadsan yihiin dadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday oo ugu horeeyo Faarax.
Yacni arrinta maantana haysata, duruuftana haysata oo waddankeena maanta soo food saartay, waxaan u malaynaa inteenaan joogta waqtiyadeennii aynu noolayn waxna soo maray ma aha. Meesha waddankeena maanta halista uu joogo iyo meeshu joogo iyo meesha marayso. Anigu hadalka sii badan maayo, hadalkuna xoogaa waa iga jajabaya, wuxuu iga jabayaa wallaahi arrintaas say ii saamaysay niyad ahaan iyo waddankaygii oo maaragtay awalba iyadoo maaragtay la gogoostay oo waddamadii deriska mid walbaaba uu waslad haysto, waslad ka goostay, haddana intii soo hartay maanta in maaragtay nala ku soo weeraro oo la yidhaahdo maaragtay waxaan weliba ka saba hadday ahaan lahayd deked, haddana iska ganacsi ahaan lahayd, waxaa leeyahay ciidamadii navy baa meesha la dhiganaya. Nin waddankaagii navy dhigtay, berri seebaad uga saaraysaa meesha? Ciidamadiisii iyo saldhiggiisii iyo buu haystaa, see uga saaraysaa? Lagama fekerin miyaa sidaasoo kale? Maogtahay? Marka arrin aad u naxdin badan waaye, naxdin badan waaye. Ninka Xasan Sheikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro, iyo ra-iisul wasaarihi iyo dowladda federaalkaba. Maamul goboleedana waxaan filayaa, ka rajaynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa dhinac laysu raaco.
Oo hoggaankaas la dabagalo inaan waxba noo suurtoobin. Marka aynu u ducayno dhulkeennii, wax alla wixii maaragtay gargaar ah oo si walba oo jaaliyadeenu warsato ama waddanka looga baahdana, ama dhaqaale ha noqoto ama gacan ha noqoto, aynu u diyaar garowno. Aniga saasaan qabaa.
Intanada tan waxaan isugu nimid caawa inaan dareenkanaga ku muujinno xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka, gaar ahaan wixii lagu sheegay is-afgarad oo ay wada siixdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo hogaamiyaha gooni isku taagga gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Heshiiskaas isaga ah wuxuu ahaa heshiis xaaraan ah, baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan adduunka, jabiyey Article 2 paragraph 4 of the UN Charter, jabiyey Article 4 of the African Union Constitutive Act, jabiyey Article 54 Constitutionka Soomaaliya, jabiyey rules based international order. Macnaha wax sharci ah uu ku fadhiya heshiiska isaga ah ma jirto. Waa boob, waa boob cad weeye. Midda kale waa inaan ogaano mid waxaan kaloon isugu nimid marka taas laga soo gudbo inaan muujinno taageero aan taageerno mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka istaagtay heshiiskan isaga ah. Haddaan Soomaali nahay, meel kastoo aan joogno dunida dacladiisa, waxaan aad iyo aad u taageersannahay mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka istaagtay heshiiskan. Waxaan taageersannahay go'aan ka soo baxay baarlamaanka. Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka uu soo saaray. Aad iyo aad baa madaxweynaha ugu yani taas ugu bogaadinaynaa. Markii aan dhagaystay, wuu seexay, waa seexay, ha, waa seexay, waqti badan ba ugama lumin. Waxaan sidoo kale madaxweynaha aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa khudbaddii uu jeediyey. Waxay la mid ahayd khudbaddii uu jeediyey Churchill, macnaha dagaalkii labaada adduunka. Khudbaddii ahayd waad dhegaysan kartaan, waxaa la yihahdaa "We will never surrender." Macnaha waxaan ku dagaalamaynaa xeebaha, waxaan ku dagaalamaynaa eeraboorada, waxaan ku dagaalamaynaa xuduudada, waxaan ku dagaalamaynaa meelaha laga soo degi doono, waxaan ku dagaalamaynaa waddooyinka, ma isdhiibayno. Macnaha khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd. Qaar badan oo annaga naga mida madaxweynaha way dhaliilsanaayeen wix hadda ka horreeyey, laakiin wax allaala wixii dhaliil ahayd oo aan madaxweynaha u haynay, wax allaala wixii tabasho ahayd oo aan u haynay is gone. Macnaha this moment waxaa weeye waa wax na mideeyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa wax mideeyey, waa wax mideeyey wiilka Hargeysa jooga, gabadha Hargeysa joogta, gabadha Gaarisa joogta, wiilka Gaarisa jooga, midka Xamar jooga, kan Puntland jooga, kan Jigjiga jooga, meel kastoo ay Soomaali joogto arrintan iyada waa midaysa.
Aniga waxaan ahay qof sports ah, arrimaha bulshada aada uga shaqeeya iyo isdhexgalka. Waxaan u malaynaa sanadihii Covidka ka horreeyey Soomaaliya oo dhan baan dhalinyaro Australia ka qaaday. Waxaan soo bartay dhaqamo badan aanan Soomaali hore u ogeyn, sababtoo ah magaalo madaxdan ku dhashay, ku koray, sports qurbaan soo aaday. Laakiin waxaan ogaaday Soomaali inay walaalo tahay. Waxaan witness ahaa tuulooyin yaryar oo dhalinyarada aan soo marsiinay oo dad macnaha laga yaabay jifo yar inay degan yihiin, naga diideen inaan gudubno. Safarkeeni ugu horreysa waxaan ka soo degnay Somaliland, ilaa waxaan soo marnay Burco, Berbera, Laascaanood, ilaa Garowan ku nimid oo weliba bas ah. Dhalinyarada waxay rumeyn waayeen, macnaha ma friend baad ahaydeen dadkii jidadka aan soo marayn mase family? Waxaan u sheegnay dadkan inay Soomaalinimo, weliba waa dad iska danyaray ahaayeen, waxay noo muujiyeen Soomaalinimada inay ka weyn tahay macnaha degaanka iyo waxyaabaha aan ka hadlayno. Waa dad isjecel meeshay joogaanba, waa dad wada dhashay, waa hal dhulkaanna nagama badna, Soomaali baa iskale. Inta qof Soomaali ah uu joogo dhulkaa annaga iskale, kuwa aan dhalnay ee qurbaha ku dhalnay wax ku leh. Marnaba compromise kama samaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxay tahay marka arrintan hadda ayada cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo sida dadka u arko uga dareen celinayaan dadka Soomaaliyeed? Waxaan aada ugu faraxsanahay meel kastoy joogeenba inay dareenkooda aada uga falceliyeen Ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed iyo Soomaaliya o dhan ba ha joogeen, aad bay uga falceliyeen. Runtii cawaaqib xumada ka dhalan karta waxaa weeye in lagu baraarugo haddii Etoobiya ay Saylac Lughayo timaado, marinada Soomaaliya iyo Jabuuti waa kala go-ayaan, marinada Badda Cas iyo Indian Oceanna waa kala go-ayaan. Suuragalna ma aha inay intaa ku ekaato, waxay ku soo faafi doontaa ilaa Bayla, Qandala, Xaafuun, kor Ayl soo soco, muxuu ahaa, Garacad, Hobyo, intaasoo dhan way soo gaaraysaa, way saameynaysaa. Sidaa aawadeed waxaa qof kasta oo Soomaaliya waajib ku ah, Cali Xuseen waa cayaartooy, dhalinyarada cayaartooyda dagaalka inuu geliyo waa lagama maarmaan. Dhammaan dadka culummada ah, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan. Dowladda federaalka Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka uu ka istaagay. Waxaan odhan lahaa hal tallaabaa ku hartee ku dar. Tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro oo tallaabo sharci ah sida dastuurka waafaqsana uu qaado, sida hadda emotionally iyo sida u hadlayba si saxa weeye oo daacad ka ah. Ha ku daro diplomatic journalist, ha ku daro wixii looga baahnaa arrintaas.
Hobolladii Waa Beri ayaa waxaa ka mid ahayd heesooyinkeeda qaarkood ay tiriyeen "Aqal tiir la-aantii ma taagneyn", marka keligii ma taagneyn. Waxaa la rabaa isku dayga iyo isku duubnida ayaa muhiima. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraq." Raalli ahaada, xoogaha hadda wadaadna waanahay, marka inaan aayadihii ku daro waa mataqaanaa waa wax shay meesha ku jira waay, malal iiga horreyna taana ogaada. Ilaah wuxuu leeyahay xariga Ilaahay ku dhega oo xariga Ilaahay mar walba haysta, walaa tafaraq, waa kala tegina. Kala tagga iyo kala cararka iyo isku hanjabaadu dhibaatay keentaa. Waana dareemaynaa intanadan inta fadhido aad baa loo dareemayaa halka macnaha ayna gaarsiisay inaan macnaha aanu halka uu noo keeno. Waxaa halkan mudan, halkaana ku qoran boodhka ay jaaliyaddu ay soo diyaarisay in la taageero dowladda Soomaaliya heerka ay ka istaageen damaca Etoobiya ee runtii baddanada ee mataqaana ay kusoo damciyeen. Annaga halbaa inoo bannaan, halbaana la quman, waxay tahay ubadka iyo qofka Soomaaliga ah in aan ruuxdiisa ku noolayno Soomaalinimo, midnimo, midnimo. Waxaan anu aaminsanahay in badan baa hadda runtii aanu kusoo jirnay inaan kala daadsanaan badan. Waxaa moodaa wixiina mideyn lahaa inay hadda ay tahay.
Maanta waxaan iskugu imaanay in aan taageerno oon kasoo horjeysano waddankeena la qaybsanayo. Runtii adduunku wuxuu ku dagaali jiray dhul inuu helo, resource helo oo helo maaliyad xoog leh. Haddana anaga dhulkeena la bixinaa. Waa arrin aada u culus, waa arrin lala yaabo. Insha Allah waxaan codsi meeshaan ka dhiibanaynaa in Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaheena, aabaheena, in uu dalkeena iyo dadkeenaba noo badbaadiyo. Waan taageereynaa, asaan gadaal joognaa, waana kasoo horjeednaa in waddankeena ama xaaro qaadato. Waxaana dadka ugu dhibaato badnaanayn waa haweenka iyo caruurta iyo walaasha. Markay waddanka soo galaan ay kusii ballaartaan, waa dadka kuwa ay laynayaan. Marka raggii Soomaaliyeed, haweenkiina, caruurtiina, hooyooyinkiina, walaalihiina inaad difaacdiinana laga rabaa. Waa mahadsantihiin.
Heshiiskan dad innaga inaga mid oo Soomaaliyeed baa soo galay, qaladaadkana galay, wixii ku kalifayba. Waxaa se cajaa'ib ah oday Muuse oo ah ninka horkacaya koox Itoobiyaankan oo le waxaan la galay wadahadal ah inaan dhul bixiyo si aan ugu helo wax, si aan ugu helo aqoonsi. Soo cajaa'ib maaha ninkule aqoonsi maan rabaa, laakiin dhulkaan aqoonsi ugu raadinaya baan qayb bixinaya, oo maxaa marka aqoonsi ku falaysa? Waas waa cajaa'ib. Waxa kaloo cajaa'ib ah waan la yaabanahay Innagu dekedaha xeebtaa dheraran aynu leenahay, meesha doonto ha noqotay, dekedaheennu waxay u furan yihiin ganacsi. Ganacsigaasina wuxuu ku xiran yahay 120-ka milyan oo Itoobiyaanka ah baynu u samaysanay, badankeeda baynu ka iibinaa, market ahaan iyaga inoo ah. Ma ninka kule deked baan siinayaa, qoladii wax ka iibinaya baan deked u siinayaa oo iyagoo hala wareegaan. Marka muxuu iibinaya marka isagoo hadhow? Marka waxyaabaha cajaa'ibka oo isu ka qaban waayo. Marka waa sheekooyinkii naloo sheegi jiray baa malayaan berigaan yareen oo Juxa, waxaa nin Juxa la yihahdaa intuu geed fuulay bulaantu ku taagnaa buu jaraya. Marka de waa tii un wey marka.
Hawshan aynu hadda galabta isugu nimi waa hawl waajib ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed waajib ku ah, ama dibad ha joogo ama dalka ha joogo ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaynu maanta dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed u taagan yahayna waxa weeye generationada soo socda mustaqbalkooda weeye. Saad la socotaanba, dowladdan Etoobiya waa dowladaynu horta deris nahay. Deris haddaynu nahayna ay howlo badan inaga dhexeeyaan oo dhul inagaga maqan yahay. Waxaaba ayaan darro ahayd oo nasiib darro ahayd inay waddanka soo gasho, waayo dal deris kula ah, dhulkaagiina bar haysta, inuu marka horeba soo galo waddanka ma aha wax wanaagsan maaha. Intaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda meesha iska taagtay, ama dowladda ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto, meel aad iyo aad u wanaagsan bay iska taagtay. Dadka Soomaaliya dhammaan meel fiican buu iska taagay. Soomaaliya waxaa lagu dilayaa, dadka lagu leynayaa ee saa laynagu qabanaya waa resourceka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay midoobaan, dowladda inay isgarab taagaan, in maaragtay kala qaybsanaanta la iska ilaaliyo. Waddamo badan oo ka khatar badan baa inagu soo socda oo meesha ku jira oo aanan hadda jeclayn inaan ka hadlo, aanan jeclayn. Marka meel ha la iska soo wada taago, dowladdana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, hala taageero. Inaguna aynu ilaalino danta iyo danta dalka iyo dadka aynu ilaalino. Nin walba ha ka fekerin maanta adigu waxaad helaysaa ka fekerin, laakiin generationada soo socda ka fekera, generationada soo socda ha laga fekero.
Waajibaadina ka saaran yahay. Sida uu sheegay Cabdinuurna, dad yar baynu isugu nimi oo dadkii dalkan joogay dad badan ma imaanin. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, xaalka ka taagan Soomaaliya waa xaal adag. Waxa weeye dadkii dalkan usoo halgamay oo SWL lahaa oo hogaamiyeyaashii hore lahaa, maanta xaalkii aynoo ka tageen xaal ka duwan baynu joognaa. Xaalkana waxaa keenay waa siyaasiyiin iyo kala jabnaan iyo qabiil. Marka waxa weeye, walaalayaal, aynu midnimadeenu muujino, wadajirkeenu muujino, kalsoonideenu muujino.
Dhulkan la bixiyey, Lughaya iyo Bullaxaar iyo Saylac, anigu waa kusoo tababartay, waa dhulkan kusoo tababartay weeye, waa dhul aan aqaano weeye, waa dhulkii aniga oo 14 jir aan u dhaawacmay weeye. Kornayla dhaawacmay iyo jananabaa halkan jooga oo Axmed ka mid yahay. Communitygu in la ogaado oo la xusa saasay ahayd. Waxaana jeclahay inuu iga dambeeyo oo soo istaago Axmed. Waa qodob, waa midaas. Walaalayaal, dhulkeenu weligiisuu ahaa ilka doofaar sahansan, dad baana difaacahayay, waana wax aanu ognahay. Kala bedelashana ma jirto, waa qabsasho weeye. Wakaa shalay markii ay maraakiibta samaysanayeen waxaa la yidhi, "Warbadba ma lihidina, maxaa maraakiib u samaysanaysaan?" Waxay yidhaahdeen, "Nebi Nuux ma biyuhu haystay markuu doonta samaystay?" Yacni fakarku meeshuu joogo ogaada, ayagaa imaan doona biyuhuye, maraakiibta samaysta. Horta saasaa loogu soo diyaar garoobay, waana wax socda oo lagu soo talagalay weeye. Dhulka hala difaaco. Intii gacan gelisayna waa ku khaldantay ee Ilaahay ha ka soo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna hala ahaado, qabiil gaarahoo lehna ma jirto. Kelmad baan idiin sheegaya. Waaba anoo yar waxaan soo ag fadhiistay aabbahay iyo niman kale oo Jabuuti iyo kilifka Hadda meeshaan Soomaali Galbeed iyo ka hadlahaya. Markaan soo ag fadhiistaan waxaan, "Aabe, dhulkaan ka wada hadlaysaan muxuu yahay?" Waa yara siyo. "Aaba, kaale. Aabba, waxaan ku barahayaa dhulkaaga. Aabba, waxaan ku barahayaa dadkaaga, qabiilkaaga. Aabba, waxaan ku barahayaa bulshadu waxay kugu aqoonsan doonto." Hayaabo, wuxuu yidhi, "Aabba, dhulkaaga xagga magaalada Jabuuti oo Faransiisku haysta xagga ugu xigta dhinacaas, markii xeebta saa loo raaco, Barbara la dhaafo, Qoyi la dhaafo, halkaa Jabuuti baa ugu xigta. Aba, markii Jabuuti laga tagana Harar iyo Hawaas, Dirdhabe iyo Harar rigoodaas halkaasaa uga socda. Ka gudub Sayeelow iyo meesha la yiraahdo Gaarise iyo dhulka la yiraahdo halkaasaa ugu xigta. Kasoo gudub, biyaha badda la soo wareeg. Inta u dhaxaysa inta deganna waa qabiilkaaga," buu yiri. "Waa qabiilkaaga intaa weeye." Waa goorma? 10 year old baan ahaa ama waa kasii yaraa. Bulshaduna Bashiir Shira Cabdillay kugu aqoonsanaysaa. Aba saddexdaasuu ku maray. Waxaa ii xigayna meeshaan sheegahaya inaan tababarana ku qaatay, inaan ka dagaal tegay, 14 jirkaygiina u dhaawacmay. Maantana waa sidii weeye. Dhulkii saas ahaa qabiil gaarana ma leh, cidna ma leh. Saylac kan degan, Raas Kamboni kan degan, xuduud ree hebel baa meeshuu noo degan yahay, dhulka iyaga xagga ugu xigta weeye ee qabiil ma leh. La soco, waa seerihii waddanka weeye, ku talagala intaa weeye. Dhulkan alaalo waa dhaxalkii. War dhul ma dhasho, dhul ma dhasho oo ma fido, dadkaa dhasha. Marka dhulkii haddaa bixiso, xaggee dadkii tegaya oo qaadanayaan? Dhaxalkaaga ayaan la qaadan. Ha lagu diriro. Dowladda federaalka soo far iyo dadka Soomaaliyeed shucuurta ay ka muujiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana ku taageeraynaa.
Munaasabadan maanta aynu isugu nimid caawa oo ah yacni baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo qaar innaga inaga midow ay bixiyeen. Dhulkaas iyo baddaas dhibaato badan baa loo soo maray, sidii raggii iga horreeyey qaar ka midu ay carabka ku dhufteen. Hadday tahay gobonimo doonkii hore, raggii usoo halgamay iyo gabdhihii usoo halgamay oo dhiigooda iyo dahabkooda iyo hantidooda u horay, iyo hadday tahay kuwii dambe oo dagaaladii kala dambeeyey oo muddo badan oo hore soo bilowday, oo dagaalkii Axmed Gurey iyo kii Sayidka iyo kii 64-kii iyo kii 77-kii ugu weynaa iyo kuwo kaloo googoosoo yaryarba, intaasoo dagaalaa iyo halgan ayaa loo soo maray dhulka. Dad badan baa u nafwaayey, dad badan baa u geeriyooday, dad badan baa loo xidhay. Marka waa nasiib darro in ay dhacdo taasoo kale maanta qarniga 21aad aynu joogno. Waa wax aada iyo aada looga xumaado, gaar ahaan raggii iyo gabdhihii xilliyada halganka ah qaybihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey kasoo qeyb qaatay oo maanta joogo arrintaa la kulmay oo cimrigooda soo gaadhsiiyey. Yacni waxay wax shay gariib ay ku tahay, gariib oo anigu aan ka mid ahay. Nin baa waxaa la yidhi qolooyinkan Ciisaha ayaa nin baa wuxuu arkay nin arrin anshaxa aan ku ficnayn nin samaynaya. Markaas waxaa la yidhi golxab bay qaataan Ciisuhu. Golxabkiiba intuu iska soo saaray ayuu warsoo ka raggiisoo ka dhintay buu yidhi, golxabkiiba isu kala jaray. Macnaha waxaan ka wadaa, run ahaantii raggii halganka usoo dagaalamay, usoo dhinto, usoo dhaawacmay oo ugu dambeeyey kii 77-kii oo maanta goobjoog u ah arrimaha dhacaya, yacni tusaalahaas kale la mid tahay. Waa wax yacni ayna naftu qaadan karin, maskaxduna ayna qaadan karin weeye. Bal hase yeeshee wax walba waxay leeyihiin mataqaanaa waxbaa ka dambeeya. Anigu hadda waxaa ii soo baxday oon aaminsanahay markaan arkay ummadda Soomaaliyeed oo dibad iyo gudo arrintaa ka midowday oo banaanbax uu ka dhacayo Boorame, Burco, Hargeysa, Lughaya oo calankii buluuga ah laga taagay, koonfurta iska badaaye. Waxaa ii muuqatay in uu nasri uu ka dambeeya arrintan ah oo ummadda Soomaaliyeed arrintaasu ay midayn doonto insha Allah biidnillahi kariim. Waayo ma dhici jirin dhowr iyo soddonkii sano oo mataqaanaa ay waddankeenu uu burbursanaa, kama dhici jirin yacni arrin saas oo kale quluubta dadka shacabka Soomaaliyeed ay uga gilgisheen hal mar ah, koono ilaa koono. Marka halkaa waxaa ka muuqata in ay fafaalo fiican inuu socdo oo arrintaasi laga yaabo inay sabab u noqoto midnimada iyo Soomaaliyeed arrintaa laga midoobo. Waxaa la yidhi mataqaanaa Waa tii aayadda Qur-aanku ahayd: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayru lakum. Arrin baa laga yaabaa inaad mataqaanaa jeceshahay inay dhacdo oo si u dhacdo, laakiin aan shar ah oo khayr kugu jirin. Arrin kalena waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inay saa u dhacdo oo aad necab tahay, macnaha aad karhayso, laakiin ay khayrba tahayba taa iyada aad karhayso iyadu. Marka anigu insha Allah sida ayadaasu tilmaamaysa, waxaan rajaynayaaba arrintaa hadda ayada oo dhacday oo arrin fiican aan ahayn in ay ummadda Soomaaliyeed ay midaynayso, isla markaana mar haddii ummaddu madoodana dhul iyo bad midna Soomaali waxba loogama qaadi karo. Soomaali tafaraaruq iyo kala tag iyo markay kala maqan tahay sii kala jeedo, haa, cilladahaas ayaa keeni kara in ay wax ku seegaan ama dhul looga qaato ama maal ama wax kastaba. Laakiin innaga oo midaysan, walaa Ingiriis walaa Maraykan, iska dhaaf Etoobiya, waxba nagama qaadi karaan. Waxaan ku kalsoonahay kulamaa xataa dowladdeenu ay daciif ahay 30kii sano, ciidankeennu uu daciif ahaa 30kii sano oo ciidamo fiican aanay jirin, laakiin quluubta shacabka iyo niyadda iyo midnimada ayaa wax walba quwi ka ah.
Waxaan ka tirsannahay organizationno gobolka ah sida IGAD, African Union. Markii la fiiriyo xeerarka u degsan, waa mid runtii kasoo horjeeda in waddan xubin ka ah organizationadaas inuu, ma aragtay, uu waddan kale arrimihiisa gudaha uu farageliyo. Abiy Axmed, ninka Ethiopia prime ministerka ka ah, ma aha keliya inuu halis ku yahay Soomaaliya, waxa uu halis ku yahay gobolka oo dhan. Markii hadda fiiriso Tigrayga, warbaahinta oo gudaha Ethiopia inta badan ma baahiyaan, laakiin dhibaatooyin fara badan oo waxaa ka jira arrimaha gudaha ah. Tigreegii waxay leeyihiin 1 million dad gaaraya baa inaga dhintay. Amxaaradii bandow baa ayagana ku jiraan. Waxaa kaloo kuusii dheer Oromadii oo isaga uu ka tirsanaaba ayaga laftirkooda heshiiska ay dowladda kula jiraan ka baxday. Marka iyadii oo sidaa ay tahay arrimihii gudihii, haddana markii aa fiiriso diriskiisii Suudaan dhibaataa kala taagan, Masar, Eritrea, Soomaaliya haddana isku sii furay. Marka waa qar iska tuurnimo meeshii ugu dambeysa waa. Marka waxaa bogaadin mudan oo runtii, ma aragtay, aan bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya halka ay ka istaagtay. Waxa ay ku hadlaysaa codkii, ma aragtay, shacabka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigu waxaan ahay dadkii dalka wax ku soo bartay. I'm sorry, emotional baan noqday. Dalkana usoo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, alwasaarat alaclaami irshaad qowmi min alidaaca yaan usoo shaqeeyey. Markii la qaxay kadib, dadkii waxaan ahaa u halgamayey ama u activate garaynayey dalka iyo dadka in la mideeyo. Marka hadalladayda waxaan kusoo koobahayaa: mintid farayari mirihii bataa kama macaashaan. Mar hadday mishiinadu qarxaan, sorry, mar hadday mishiinadu qarxaan moodka loo siman. Ha yeeshee maanlaawayaashii xaqayga maa nacay, maalkayga ku noolaa ma ay malaysanayn maray ahaataba inay mintidii qarannimo Soomaali u meel dayan. Etoobiya qar bay iska tuuraysaa iyo jabhadda fallaagada SNM qar iska tuur weeye. Wayna ku hungoobaysaa insha Allah, way ku hungoobaysaa. Etoobiya waa gumaysi weeye. Dad Soomaaliyeed baa sympathy u haya, laakiin sympathyga waa qar iska tuurnimo, meelna ma gaarahayo. Soomaali Soomaali baa iska leh. Mintid farayari mirihii bataa kama macaashaan. Mar hadday mishinadu qarxaan moodka loo siman. Xabashi hadday leedahay 120 milyan baanu nahay, 5 milyan oo annagaa idinka adag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa mintideennaa, waana difaacaynaa dalkanaga iyo dadkanaga. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Jazaaka Allahu khayr, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Mar hadday mashiinada qarxaan moodka waa loo siman yahay, waa runtii.